Xog aanu helna ayaa tilmaamaysay in dowladda federaalka Soomaaliya ee bilowday qorshe lagu gudoominayo Axmed Madoobe, laguna qabsanayo qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Xogtan ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadalo la bilowday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Wararka aanu helnay ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay bilaabeen in ay wadahadal la galaan guddoomiyaasha degmooyinka Badhaadhe, Afmadow iyo deegaanka Dhobley ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo hoostaga maamulka Jubbaland. Ismaqalkii ugu horeeya ayaa dhacay, waxaana ku jira dadka lala hadlay saraakiisha ciidanka degmooyinkaas, waxaana la filayaa in dhowaan si rasmiya u bilaabmo xiriirka labada dhinac, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay dabagalka wararka, isla markaasna xog ogaal u ahaa arrinkan. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qarsho ee gacanta maamulka Jubbaland uga saareyso deegaanada maamulkaas, marka laga reebo magaalada Kismaayo oo uu ku xoogan yahay maamulka Jubbaland. Wararka aanu helnay ayaa sheegaya in haddii maamulka Axmed Madoobe lagala wareego degmooyinka aan soo sheegnay ee Jubbada Hoose, ay suurtagal tahay in si fudud looga saari karo Kismaayo oo ah meesha keliya oo ay ku hari doonaan maamulkaas. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay qabsato gobolka Jubbada Dhexe, kadib deegaanada Jubbaland ay ka dhisto maamul cusub oo la shaqeyn kara xukuumadda Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo ay dowladda ay iminka si buuxda gacanta ugu dhigtay gobolka Gedo. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisada Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo gaartay heer aada u sareeyo. Xiisada labada dhinac ayaana laga cabsi qabaa in ay isku bedesho xaalad ciidan haddii aan si deg deg ah loo xalin. Geesta kalena, Ahlu Sunna iyo Qoorqoor ayaa ku loolamaya shaqada maamulkaasi. Labada maamul ee dhowaan laga dhisay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa bilaabay inay ku xifaaltamaan sidii loo sii wadi lahaa shaqada maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa waxay Khamiistii amartay in golaha wasiirada Galmudug ay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si ay usii wadaan shaqada maamulka. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada yimaadaan Dhuusamareeb si ay u wadaan shaqada maamulka ilaa iyo inta uu madaxweynuhu kasoo magacaabayo golo wasiiro. Amarkan ayaana waxaa kasii horeeyey mid uu Arbacadii soo saaray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda federaalka Soomaaliya. Amarka Qoorqoor ayaana ahaa in si deg deg ah golaha wasiirada Galmudug ay ku yimaadaan xarunta maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb si ay usii shaqeeyaan inta uu kasoo magacaabayo golo wasiiro cusub. Ma cadda sida ay golaha wasiirada Galmudug uga jawaabi doonaan awaamiirta ka timid labadan maamul ee ka wada arrimiya magaalada Dhuusamareeb. Tiro yar oo ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxay magaalada Gaalkacyo ku weheliyaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha weli talada haya ee Galmudug. Wasiiradan oo 13-kii bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii uu soo magacaabay madaxweyne Xaaf ayaa kala jooga magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Nairobi. Dhinaca kalena, xukuumadda Soomaaliya waxa ay caddeysay sababaha ee ciidamada dowladda federaalka loo geeyay gobolka Gedo, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan ku daabushay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ayaa dowladdu waxay markii ugu horeysa ka hadashay sababaha ciidamadan loo geeyay gobolkaas. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in ciidamadaas ay yihiin kuwa xooga dalka, ayna dowladda gobolkaas u geysay nidaam waafaqsan sharciga. Waxa uu sheegay in ciidamadan loo geeyay gobolkaas gudashada waajibaadka ka saaran difaacidda dalka, sidoo kale ay dowladda ciidamo geyn doonto dhammaan gobolada kale haddii loo baahdo. Maareeye ayaa sheegay in cidda dalkan laga difaacayo ee gobolkaasi ku sugan, inkastoo meelaha qaar ee gobolkaas ay joogaan kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda federaalka. Hadalka wasiirka ayaana yimid xilli maamulka Jubbaland uu shaaciyay in dowladda federaalka ee kusoo duushay deegaana ka tirsan gobolka Gedo, isla markaasna ay iska difaaci doonaan. Dad badan ayaa aaminsan in ciidamada dowladda federaalka ay geyso gobolka Gedo ee ujeedkoodu tahay sidii ay usoo koobi lahaayeen awoodda maamul ee madaxweynaha Jubbaland oo doorashadiisa ee dowladdu diidan tahay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Xiisadna waxa ay ka dhalatay ganacsatadii lagu laayay magaalada Gaalkacyo.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in ay taagan tahay xiisad ka dhalatay afartii nin ee ganacsatada ahaa ee Khamiistii lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dable hubeysan ayaa rasaas ooda kaga qaaday gaari ay la socdeen ganacsatadan xilli uu marayay afafka hore ee magaalada Gaalkacyo. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadan lagu dilay ganacsatadaas ay salka ku hayso aanooyin xagga beelaha ah, ayna jirto baqdin laga qabo in ay aargudasho dhacdo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa dhacdadaas waxa uu ku tilmaamay mid aad iyo aad u foolxun, isla markaasna ay ka xumaadeen dadka reer Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa iftiimiyey in dableyda dilka geysatay ay xogta ku hayaan in ay yihiin maleeshiya beeleed, balse maanu sheegin cidda ay taabacsan yihiin. Inkastoo sida uu sheegay ay degan tahay xaaladda magaalada Gaalkacyo, ayuu dhanka kale xusay in ay socdaan dadaalo ay garwadeen ka yihiin odayaasha dhaqanka gobolka Mudug si looga baaqsado dhibaato ka dhalata dilkaasi. Marka laga soo tago hadalka kasoo yeera guddoomiye ku-xigeenka, ayay dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ay kuu sheegayaan in dilkaas uu dareen cabsi leh ku abuuray dadka deegaanka. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka mid ah magaalooyinka ay weli ku dambeeyaan dilalka ku aadan aanooyinka qabiil. Dhankiisana, madaxweynaha Galmudug waxa uu shaaciyey habka uu xalinayo khilaafka taagan. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa sheegay in uu ka shaqeynayo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaas. Madaxweyne Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa tilmaamay in uu wado dadaalo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee taagan, iyadoo taas loo marayo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaas. Doorashada Galmudug ayaa waxaa ka dhashay khilaaf siyaasadeed, iyada oo dhowr madaxweyne lagu doortay deegaanada maamulkaas. Waxaase ballan qaaday arrintan in la dhammeeyo madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha dowladdu aqoonsan tahay ayaa la filayaa in uu kulamo la qaato dhinacyada kale sida Ahlu Sunna oo madaxweyne u doortay Sheekh Maxamed Shaakir oo ay ku wada sugan yihiin Dhuusamareeb, iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo magaalada Gaalkacyo ka dhisay maamul kale oo Galmudug ah. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii dhismaha Galmudug waxa ay sheegtay in la dhisayo Galmudug loo dhan yahay, inkastoo doorashadii Qoorqoor ay aqoonsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka.
Kasta oo reer Galmudug ah oo wax un tabanaya ama lakala arti bedelan yahay ama lakala arti duwan yahay, waa u tegaynaa, waa la xaalaynaa, waa la xaaltamaynaa, wuxuu tabanayana waa ka tiraynaa, annagoo isku duuban oo reer Galmudug. Dal iyo dabad meel aad joogtaanba, reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa intaas nagu garab gala, nagu gacansiiya, nagala shaqeeya. Annaguna waa ballan qaadayna insha Allah. Horena waa ballan qaadnay, haddana waa u taaganaa. Weliba maalmaha kooban ee aan joogno ee saddexda beri, afarta beriya, bilow fiican ayaa noo bilaaban. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo odayaashii dhaqanka, duubabkii, sadeexayaashii muddada dheer u fadhiyey dhismaha Galmudug, halkan weli u fadhiya, noo ballan qaaday inay haddana dib u heshiisiinta iyo isku ururinta iyo midaynta Galmudug nagala qayb gelayaan. Si gaaraan ku mahad celinayna.
Xog aanu helna ayaa tilmaamaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ee bilowday qorshe lagu gudoominayo Axmed Madoobe, laguna qabsanayo qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Xogtan ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadallo la bilowday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Wararka aanu helnay ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay bilaabeen in ay wadahadal la galaan guddoomiyaasha degmooyinka Badhaadhe, Afmadow iyo deegaanka Dhobley ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo hoostaga maamulka Jubbaland. Ismaqalkii ugu horeeya ayaa dhacay, waxaana ku jira dadka lala hadlay saraakiisha ciidanka degmooyinkaas, waxaana la filayaa in dhowaan si rasmiya u bilaabmo xiriirka labada dhinac, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay dabagalka wararka, isla markaasna xog ogaal u ahaa arrinkan. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorsho ee gacanta maamulka Jubbaland uga saareyso deegaanada maamulkaas, marka laga reebo magaalada Kismaayo oo uu ku xoogan yahay maamulka Jubbaland. Wararka aanu helnay ayaa sheegaya in haddii maamulka Axmed Madoobe lagala wareego degmooyinka aan soo sheegnay ee Jubbada Hoose, ay suurtagal tahay in si fudud looga saari karo Kismaayo oo ah meesha keliya oo ay ku hari doonaan maamulkaas.
Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa dilay Qaasim Arreymi, Madaxweyne Trumpna waa uu ka hadlay arrinkaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay dileen hogaamiyaha Alqaacida ee garabka Carbeed. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Qaasim Arreymi oo kooxdaas hogaaminaya tan iyo sanadkii 2015-ka lagu dilay howlgal uu Maraykanku ka fuliyay gudaha dalka Yemen. Qoraalkan ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa lagu xaqiijiyey dhimashada Arreymis, balse lama sheegin xilliga la dilay. Ninka la dilay ayaa lala xiriiriyey weeraro dhowr ah oo lagu qaaday danaha dalalka reer galbeedka 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu xilka hogaaminta kooxda kala wareegay ninkii isaga ka horeeyey ee Maraykanka sidoo kale ku dileen duqeyn dhanka cirka ah. Kooxdan ayaa la aas-aasay sanadkii 2009-kii, waxaana ujeedkooda ugu weyn ay ku sheegeen sidii uga hortegi lahaayeen danaha Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ee la xiriira gobolka.